Anigu waxaan islahaa markuu Burco tegey meel fagaaruu buuggii ku soo gubayaa baan islahaa. Macallinkaygii buu ahaa. Macallinkaaga ma buug baa laga qoraa? Ma buug baa laga qoraa macallinkaaga? Miyaa la yidhaahdaa dalkaba mabuu xukumay? Wuxuu yidhi Siiraayo oo Aadan Madoobe ka dhashay. Axmed Siiraayo ma nin Aadan Madoobe loo nisbeeyaa? Saw kuma suntana taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdulcasiis Maxamed Samaale, wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xidhiirka gobollada iyo degmooyinka xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka madbacadda qaranka, guddoomisada garabka haweenka xisbiga Kulmiye iyo garabada kala duwan ee xisbiga Kulmiye ee haweenka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda ururweynaha Talasame ee caawa munaasibadani iyaga ay u reeban tahay, marti sharafta halkan ka soo qayb gashay ee iskugu jirta haweenka qiimaha badan leh, ee waalida leh, ee hablo dhalinyarada leh, ee qaarkood ay xisbiga Kulmiye ku barbaareen. Aada iyo aad bay caawa sharaftiigu tahay inaan ka soo qayb galo munaasibadan qiimaha badan leh ee ururweynaha awalba ka tirsanaa xisbiga Kulmiye ee Talasame caawa ay ku muujinayaan u diyaargarowga doorashada madaxtinimada iyo doorashada ururada siyaasadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo foolaya. Haddaad og tihiin xisbiga Kulmiye, waxaa caawa halkay nala joogaa guddoomiyihii xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga, oo runtii Kulmiye aasaaskiisii ilaa maanta halka uu marayo taariikhdiisa aada iyo aada u haya. Dhalinyartiina halkay joogtaana waxaa tihiin mustaqbalkii dalka iyo mustaqbalkii xisbiga Kulmiye xukuumadaha ka dhashay ee beritoole. Doorashooyinku ma aha u madaxtooyada keli haata, laakiin siyaasadda qof kastaaba wuxuu leeyahay ambition iyo fikir gaara iyo wax gaara oo uu xiiseeyo. Intiina halka fadhidhaca waxa laga yaabaa inaad qaarkiin aada doonaysiin golaha wakiilada, qaarkiin aad doonaysiin xukuumadaha xisbiga Kulmiye ka dhalanaya inaad ka qayb noqotaan oo wasaare noqotaan, qaarkiin aad doonaysaan inaad noqotaan golayaasha dalka ee kala duwan inaad qayb ka noqotaan. Markaa xisbinimadu waxa uu qofka xisbiyahankii ugu jiraa xisbinimada waxa weeyi inuu koro xisbigiisana uu ku koro siyaasaddana halka uu hiigsanayo uu ka gaadho. Xisbiga Kulmiyana Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay taariikh dheer. Waa xisbiga keli haata ee laba doorasho oo isku xigta dalkan Somaliland ku guulaystay. Waa xisbiga keli haata ee laba madaxweyne ay ka soo baxeen, maantana uu murashax madaxweyne inoo yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenna uu u yahay Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Doorashada aynu maanta isku diyaarinaynaa kow waa taa. Doorashada taa barbar socotaana waxa weeyi inuu xisbiga Kulmiya xisbi qaran noqdo. Dee taa shakiba ma galayo, mar haddaynu madaxtooyada ku guulaysano dee xisbi qaranna uga noqonaya. Haddaba munaasabadaha noocana marka la iskugu yimaado waa in aada loo kala faa'iidaysto, maadaama ololihiina si tartiib tartiiba uu ku bilaabmayo, waa inaynu aada iyo aada isku dhegaysanno. Xisbiga Kulmiya wuxuu taagan yahay midnimada iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato! Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato!
Ictiraaf ha gaadho, xisbiga Kulmiye ha noolaado, ha jiro, ha joogo, ha guulaysto, mar saddexaad ha guulaysto, abadiye ha guulaysto. Waxaan intaa ii raacda, xalay ma la socotaan xaflad ka dhacday magaalada Burco? Ma la socotaan? Yaa ka hadlay? Xirsi baa ka hadlay, sow maaha? Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, ma taqaanaan? Waxay soo barbaariyey ui Siilaanyo macallinkaygii buu ahaa. Macallinkaaga ma buug baa laga qoraa? Ma buug baa laga qoraa macallinkaaga? Miyaa la yidhaahdaa dalkaba mabuu xukumay? Anigu waxaan islahaa markuu Burco tegey meel fagaaruu buuggii kusoo gubayaa baan islahaa, laakiin may dhicin. Laakiin waxaan leeyahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo weliba xalay gafka kalu galay, ma taqaanaan? Wuxuu yidhi Siilaanyo oo Aadan Madoobe ka dhashay. Axmed Siilaanyo ma nin Aadan Madoobe loo nisbeeyaa? Saw kuma suntana taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland? Haddaynu dowlad kale ka tirsanayna, saw kuma suntanayn haliyey taariikh iyo qiimo siyaasiya lahaa? Halgan hadday noqotona muxuu ku suntanaa? Taariikh sow ma aha? Jamhuuriyadda Somaliland maxay ugu abaalgudday inuu madaxweyne noqdo, sow ma aha? Maantana sow mustawii madaxweyne inooma taagna? Cimrigii caafimaadka Allah u dheereeyo, cimrigii caafimaadka Allah u dheereeyo. Xirsina waxaanu leenahay, intaad nooshahay buuggaa iska gub, wax kalea ku hadliyo. Buuggaa xisbiga Waddani waa inuu fagaaro keeno oo fagaaro ay ku gubaan. Xisbiga Waddani waxyaalaad badan buu ku suntan yahay. Wuxuu ku suntan yahay mataqaanaan? Waa kala qoqobka iyo kala geynta Jamhuuriyadda Somaliland. Halkudhigeennu waxa weeyi Waddani laguma aamini karo Jamhuuriyadda Somaliland. Halkudhigeennu waa maxay? Waddani laguma aamini karo Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo ay ku soo dhacaan tubta toosan. Habeen dhaweyto waxaan arkayay nin afhayeeno oo galaa laydhaa oo wuxuu yidhi, anu mabaan odhanba Jamhuuriyadda Somaliland yaa la ictiraafi. Hadda af Ingiriisi buu intaa ku yidhi, af Soomaaliyana wuxuu ku lahaa maan odhana Somaliland hala ictiraafaa la yidhi. Nifaaqii wuxuu la marayaa in af Ingiriisiya Soomaali ku khudbadeeyaan, taasay la maraysaa. Af Ingiriisigana waa la fahmayaa, Soomaaligana waa la fahmayaa. Somaliland waxaad tidhaahdeen inaan la aqoonsan waktiga maanta jooga ayaa Waddani haddaan nahay naga go-an. Somaliland waa la ictiraafaya, Kulmiyaana keenay la ictiraafo, madaxweynaha jamhuuriyadday maanta joogaana keenay, isagaana dib loogu dooranayaa. Ka Waddani ku dhacayaana waa taa, taariikhda la daba qaadayaana waa taa. Somaliland ha guulaysato, Jamhuuriyadda Somaliland ha waarto, xisbiga Kulmiya ha guulaysto, ururka Talasame ha guulaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.